Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Baxraynna diyaaradoodii waxa ay ku dhawaaqday in ay tegi doonto ama ay bilaabi doonto duulimaadyo toosa oo ay ku tagto, ayay yidhaahdeen, gudaha Israel. Diyaaradooda loo yaqaano Gulf Air waxa ay ku dhawaaqday inay 3da bisha June, bisha lixaad 3deeda, inay duulimaadkeeda ugu horeeya ku tegi doonto Tel Aviv, iyadoo ka tegi doonto magaalada caasimada u ah dalka yar ee Camaan. Siday wararku sheegayaan, waxay ku biiri doontaa safafka diyaaradaha markaasi dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee sida Fly Dubai iyo Itixaadiya, kuwaasoo noqday iyagu ku goor sii horreeyey bilaabay duulimaadyada. Taasoo jirta ayaa dhanka kalena dadka reer Falastiin ururadooda udooda waxay ku baaqeen in laga noqdo oo la qaadaco shirweyne bandhig ah, kaasoo ay kusoo bandhigayaan farshaxan yaallo u dhashay Israel magaalada Abu Dhabi, islamarkaana ay noqon doonto, ayay yidhahdeen, mid waxyeeleysa qadiyada dadka reer Falastiin. Ururka loo yaqaano The Palestinian Campaign for Academic and Cultural Boycott of Israel ee PACBI loo soo gaabiyo ayaa waxay ku dhawaaqeen inay muhiim tahay in carwada Israa'iil markaasi farshaxanadeedu ay dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee Dubay aandhaho kusoo bandhigi doonaan qaybta sawirada magaalada Dubay in ay ka baxaan, islamarkaana aysan dadku ka qeyb gelin, kadib markii halkaasi loogu yeedhay saddex farshaxan oo reer Israa'iila, looguna qaban doono bandhig aada u weyn, iyagoo farshaxanadeeda halkaasi kusoo bandhigi doona sida waxyaalaha ay qoraan, sawirada ay sawiraan, sida Ariel Wertheimer, Karen Shifra iyo wiil 18 jir ah oo isaguna sawirada caan ku leeyahay, Yinon Galon. Mr Galon oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuusan qiimee karin sida dareenkiisu yahay, isagoo sheegay inuusan soo koobi karin farxadiisa ah inuu Dubay oo dal Carbeed uu kusoo bandhigi doono sawiradiisa, isagoo ku tilmaamay inay arrintaasi tahay waxa uu ku sifeeyey nabadgelyada iyo cilaaqaadka wanaagsan halkaasi ka bilowday. Laakiin ururkaasi reer Falastiin ayaa baraha bulshada waxay kaga dalbadeen dadka reer Abu Dhabi ama dadka reer Imaaraad oo dhan ama reer Dubay iyo dhammaantood dadka ku dhaqan dalka isku taga Imaaraadka Carabta inaysan tegin, xaadirin goobtaasi, islamarkaana ay qaadacaan, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin in arrintaasi ay keliya oo kor u qaadi doonto waxay ku sifeeyeen dalkaasi dhibaatada lagu hayo Falastiin. Hagaag, iyadana filin laga sameeyey ama lagu sameeyey goobtii Rabaca Alcadawiya la odhan jiray ee dadka faraha badan lagu gumaaday, islamarkaana ciidanka xoogga wadankaasi ku haysta Jenaraal Cabdifataax Al Siisi iyo ciidankiisa ay ku galeen, ayaa waxaa la sheegay in aada looga cadhooday. Goosgooska oo loo bixiyey markaasi Al Ikhtiyaar 2 ayaa waxaa la sheegay inay dadku aada uga cadhoodeen kadib markii la arkayey iyada oo ay u muuqato in lagu wiirsanayo dadkii lagu laayay 2013kii, kadib markii uu madaxweynaha haatan talada haysta dalkaasi Cabdifataax Siisi uu madaxweynihii la doortay Maxamed Mursi xilka kaga tuuray si xooga kadib fadhigii ka dhacay Rabaaca Alcadaawiya, kaasoo bishii Julaay ay ciidamada loo diray. Waxaa la aaminsan yahay in halkaasi lagu dilay 1150 qof, waxaana la sheegay in goosgooskani lagu soo bandhigay goobta ay lagu maamuusayey hal sarkaal oo la sheegay inuu meesha ku dhintay. Halkaasi ciidamadu waxay u jiideen markaasi cagafcagafyo, baabuur gaashaaman, sidoo kale iyo hub aada u culus, iyagoo dadka halkaasi aan si bilaa kala soca u dilay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa u aqoonsaday dhacdadaas inay ahayd tii ugu foosha xumeed ee dhacda tan iyo sanadkii 1989kii, gaar ahaan markii loo eego ayaa taariikhda adduunka, taasoo ay sheegeen inay keliya ka darrayd arrintii ka dhacday dalka Shiinaha. Dad sidan oo kale isugu soo baxay ciidanka Shiinuhu ay kala jabiyeen, islamarkaana ay dhex galeen. Dowladda Masar ayaa dhankeeda laakiinse ku andacoonaysa in dadkaasi ahaayeen dad hubaysan, islamarkaana ay ahaayeen mudaharadayaal aada u hubaysan oo hub culus haysta, in laga hortagana ay dalka dantiisa ahayd, haddii kalena dalku burburi lahaa, sida iyaguna ay ku doodaan ama ay ku dacwiyaan.